Bismi illaah, alxamdulilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Marka hore, inta ka soo qeyb gashay iyo intana dhegaysa doontaba waxaan ku salaamaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan joognaa Maraykanka, khaasatan Minneapolis. Waxaan nahay odayaasha Hawiye. Waxaan u joognaa arrin aan ka aamusi weynay oo muddooyinkan dhegaheenna ku soo dhacayay, waxna haddii Ilaahay kuu roon yahay aan ka ognahay, oo ka dhacay Hirshabeelle iyo meesha la yidhaahdo Galmudug, oo xaaladihii hadda ugu dambeeyey aan ognahay. Arrintaasaan waxaan dhahnay inaan iska garanay inaan ka hadalno. Hadalkeennu wuxuu ku wajahan yahay inaan horta markii hore aan u duceyno dadkii dhintay dhammaantood, labada dhinacba oo Galmudug iyo Hirshabeellaba ka dhintay. Inta noolna waxaan rabnaa in Ilaahay badbaadiyo inaan ugu duceyno. Intaas kadib, arrinkaas waa arrin aan la fiirsan karin, waa arrin aan la qaadan karin. Waqtiga hadda lagu jiro iyo xaaladda lagu jiro arrin u qalma ma aha waxa ka socdaa Hirshabeelle iyo meesha la yidhaahdo Galmudug. Waxaan rabnaa waxgaradka, cuqaasha iyo dhammaan salaadiinta meeshaas joogtaaho in arrinkaas sida ugu dhaqsiyaha badanne la xakameeyo. Wixii dhinta waa dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto. Waxa nool sidii lagu badbaadi lahay in loo istaago. Waxaan rabnaa odayaasha meelaha qaar ka hadlaaya ee aan qiyaasayn inay colaad hurinayaan, waxaan lena: war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war walaalo laysku soofeeyaaho waa garbahaaga iyo gacmahaagood jarjaray. Side waxaad yeeshaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Ilaahay ha laga baqo. Waxaan leeyahay dadka Allaya rasuul yaqaanow, arrinkaas inaan arrin kale oo dhibaataah oo aysan ka daba dhicin ha loo istaago, hana loo damqado dadka. Dadka waa iska dhibaataysan yihiin. Dowladda federaalka waxaan leenahay, dadaalkiinana waa aragnaa hadda Hirshabeelle iyo aad ku dhaqaaqdeen. Meel walba oo dhibaata ka jirto waxaan rabnaa in lagu baxo oo ay dowladdu ay isu xilqaanto, wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, xildhibaanada ka soo jeeda labada qayboodba. Arrintaasu ceeb bay nagu wada tahay dhammaanteen, meel kastoon joognaba ceeb bay nagu tahay. 2023 inaan inta isdilno, weliba isduubno, ee aan haddii Ilaahay social mediaha is soo gelinno, oo aan guryaha iska gubno, oo aan culimmadii iska dilno, oo aan hooyooyinkii iska dilno, oo aan xigaaladii iyo xigtadii aan haddii Ilaahay kuu roon isbaabi'inaaho, waxay nagu tahay gefay nagu tahay. Waxaa waaye dad waxaan nahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, aan la qabsan waxa wacyiga iyo xaaladdu meesha ay marayso. Waxaan leenahay walaalayaal, intii wax ka qabatay howshaas ee u istaagtay hadalka macaan iyo dhawaqa macaan oo islaamnimadu ay ka muuqato ku hadashana, Ilaahay adduunya aqraba haydin liibaano. Inta kalee dhiman waxaan leenahay Galmudug khaasatan, wixii hadda ugu dambeeyo ka dhacay, 11 qabiil oo Galmudug ay ku dhaceen. Waxaan rabnaa arrintaas in loo istaago. Hirshabeelle kheyr Allah siiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdu tallaabay qaadeen aan ku diirsanno, ayagana waa uga mahad celinaynaa. Waxgaradka ka soo jeeda labada qaybood waxaan leenahay, salaadiintooda iyo cuqaashoodaba, dowladdu keligeed wax ma xallin karto. Dowladda ha lala shaqeeyo, ha loo istaago. Qofkii qof dilana waxa waaye shareecada islaamka ha la marsiiyo, sidii aysan hawshaan aysan noogu soo naqan. Qofkii qof dila dad meel fagaaraa inta la keeno ha la qisqaaso oo ha la tuso qofkii qof dilaho inuusan baxsanayn. Hawshuba hadalku saasuu ku dhammaanaya insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan salaamayaa dhammaan akhyaarta halkan isugu timid oo sida mug iyo miisaan kale odayaashii magaalada ah, oo weliba khaasatan ka soo jeeday Galmudug iyo Hirshabeelle. Walaalayaal, horta waa mahadsantihiin isku imaatinkaa isku timaadeen iyo inaad walaalihiin u damqateen maanta waxa ka socdo oo ka dhacayo foolxumo ah oo maaragtay inaan wax ka niraahdo. Ilaahay codkeenna maaragtay waxa ka yiraahdo ayagana oo maaragtay kuwii maqla Allah ka dhigo. Waxaan rabnaa dadka hawsha ku jira hadda waa ku mahadsan yihiin.
Kow, labada dhanba hadday noqoto, dadka hawsha ku jiraa dadkii waxaleeyey ma aha, waa dadkii wanaagsanaa saan qabo, laakiin kii xumaay meesha waa ka maqan yahay. Waxaan rabaa kii xumaay ha loo sinmo, si wada jira ha looga soo qabto ummadda dhexdeeda, si wada jira ummadda dhexdeeda ha loo soo qabto. Annaguna waxaan ku talinaynaa oon maar labaad ku talinaynaa, nin xun yuusan nin fiican kaa galaafanin. Alxamdulillah, shukri, waxaan ku mahadsan dowladda sharafta leh, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo wasiirka arrimaha gudaha, ciidamada ay dhex dhigeen dadkii walaalaha ahay ee Hirshabeelle isku laynayay, yacni sida loo kala badbaadiyay dhiiggoodii. Waxaan rabaa dhiiggaasi sidaas kuma istaagayo intay ciidamadu joogaan in odayaashu tagaan markaan meesha oo ciddii amarkii diiddo xoogga la saaro, si dadka ay u heshiiyaanna markaas dadka gogol loogu yeero ayagoo ciidanku dhex joogaan. Markii hore waa isdhaqi waayeen, madaxweynea tegey, iimaankii baa tegey, ugaaskii baa tegey. Haddii intaas maqli waayeen, waa in ciidanku soo xaliyaan intay meesha joogaan. Taas meeshaasaan kaga gudbayaa. Hadda Dhuusamareeb waxaan si fiican baa la sameeyey, sababta hadda labaa naga dhimatay, waxba kale laguma darin. Ciddii xakamaysay waa u mahad celinaynaa, ciddii kaloo yacni hadalka ka daba maaragtay si wanaagsan u wanaajisay dadkii wax gaareen oo maaragtay waxaa la yidhi ninkii candhuuftaadu gaarto gacantaadu ha gaarto. Waxaan rabaa sidaasoo kale in dhammaan maaragtay ay ayaguna isxakameeyaan, hawshana si wada jira loo qabto. Dhammaan waa mahadsantihiin. Magacayga waa Cali Balcad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kolley annaka hadalkeenna wuxuu u saabsan yahay baaq nabadeed, inaan baaq nabadeed dirro meel kasta oo Soomaaliya isku dhibayso, inaan baaq nabadeed aan ka dirro dadkii dhibaatadii isku haya, dhibaatadii inaan dirro, aan ka joojiya inaan idhaah. Middaas waa kow. Midda labaad, dadkii maalintii dhoweed Xamar baaq nabadeed ka soo diray waa mahadsan yihiin. Dadkii hadda u baxay arrintaa wadayana way mahadsan yihiin. Niman yahow, dhibaatada meeshii ka socoto nin walba wuu yaqaana, waad og tihiin. Meel heblaayo meel heblaayo dhihi mayno. Lacagaa socota, dad baa la isku dilayaa, waad og tihiin. Waa waxaad og tihiin waaye. Waxaad og tihiin, bahal aad og tahay inuu ku cuno oo ku dilo maaha. Cadawgiinna waad og tihiin, saaxiibkiinnana waad og tihiin. Markii la rabay nimankii aad ogeedeen Shabaabka ahaa in laga adkaado ayaa la rabaa inaa ummaddan intii laysku dilo dagaalkaas loo joojiyo. Ujeeddadiisoo dhan waa intaas. Horta hadalka haddii runta la sheego, run la sheego, wax kale male. Meel badan baa loo maray. Markii hore madaxdaa la maray, madax goboleedyadii baa la maray, wixii way soco waayeen. Hadda waxaa la galay muxuu ahaa, shicibka dhexdiisaa la galay, saasaa dadka la isku dilay. Keliyaha taas ogaada horta. Mar haddaad taa og tihiin, waxaas wixii dhintay, wixii Shabaab nagu dilay oo guriga nagu qarxiyey ku dara, ileen ayakaa weli lacagta bixinayo oo na dilaye. Wixii dhintay kaas ku dara, wixii haray ha la badbaadiyo. Dowladda halala joogsado, dowladda kaligeed waxba ma samayn karto. Dhalinyarada macawiisleyda sanaadkan kacday oo dagaalka wado, wuxoo dhan isku dhinac ha laga maro. Ninkii disheen waan ognahay, lacagta socoto waan ognahay, meesha laga dirayaan ognahay, ninkii dirayaan ognahay, dadkii la isku darayaan ognahay. Haye, ma Abgaal dhexdiis maxaa jira? Waa isla dhasheeni, maxaa Abgaal la iskugu diraya? Runta ha la tago, hoos ha la aado. Abgaal dhexdiis waxba ma yaalin, way isla dhasheen. Fitna waaye, fitna dadaa wada. Waxaa kaloo fiican in la hubsado wax markay imaadaan. Horta hubsiima hal baa la siistaa la yiri. Waxay markay wax dhacaan bur iyo qori uun hala qaadanine, waxaa dhinacay ka imaadeen intii la yidhaah horta hal hubsado, markaas hal baa laga gaari karaa. Hadalkii odayaal badana iga dambeeya, inaan ku dheeraado ma rabo. Midda kale, diin ha la akhriyo. Niman yahow, dagaalkaa waa naga hari waayey. Colomaan leenahay, Qur'aan baan leenahay, kitaab buu Ilaahayna siiyey. Masaajid kasta Qur'aan ha qabto, diin ha la akhriyo, inuu dhibaatadan Ilaahay naga joojiyo, dhiiggan socdo inuu Ilaahay ummaddan ka joojiyo. Hadda alxamdulilaahi, samaankii hore barwaaqa roob waa la baryey, sidii loo baryo Ilaahay roobkana siiyey. Hadda maxaa haray? Nabad, nabad diin ha loo akhriyo, hana la dadaalo. Asa magacaygana waxaa la yidhaahaa Xaaji Cali Xaaji Xuseen Soomo. Soomo baan ku magac dheerahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aada iyo aad baan u salaamayaa culimada iyo salaadiinta iyo Gabdhi iyo wiilalba dadkan meesha isugu yimid soo ajiibay markii la wacay oo la yidhi imaada, waxaa jira meeting oo baaq baa la dirayaa. Dadkaas aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa salaadiinta ah. Waa ugaasyadii iyo imaamadii iyo maxay ahayd culimadii, waa loo dhan yahay. Intaa markaan ka gudbo, baaq iyagu wuxuu ku wajahan yahay horta beelweynta Hawiye. Sida aan galabta isugu nimid waa beelweynta Hawiye inaan baaq u diraan rabnaa. Baaqaas waxa weeyaan dilka iyo foolxumada taagan inaan nidhaahno walaalayaal, baaqanaga aqbala oo walaalihiinoo idinka fog baan nahay, aqbala baaqayaga. Intaas horta weeyaan waxaan isugu nimid. Waxaa khaasatan oo gaar noo sii ah labada gobol ee Hirshabeelle iyo Galmudug waxyaabaha u dambeeyey ee ka dhacay. Dadku indhuu leeyahay oo dadku dee madax buu leeyahay oo kurka haddii lagaa gooyo ma socdo. Hawiye kurkiisii weeye labada meelood ee wax ka dhacayaan. Salaadiin badan baa joogta, aqoon-yahamiin baa joogta. Waxaan leenahay walaalayaal, xabadda iyo dilka dadka ha laga daayo, ee qaraxa ha laga daayo, dhibaatada ha laga daayo. Ummadaha inagu meersan ee Soomaaliyeed sida ay u nool yihiin ee adariska tihiin oo dhinac walba kolkii Hawiye loo dhaafo nabadda uu yahay, sidaa oo kale ha la noqdo. Hawiye waxa keligii dhex yaalla garan mayno oo ama shacabba loo dilayo ama dee dad magac kale sheeganhaya uu u dilayo. Gaar ahaan Dhuusamareeb arrintii ka dhacday ee u dambeysay aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay qolada arrinkaas qabatay ee labada dhinacba waan u mahad celinaynaa. Sida annaga naloo soo sheegayo, waan idinka fognahay, in arrinkii la xakameeyey oo dee si fiican loo qabtay maamulka iyo odayaasha iyo beeluhuba intaasaa na soo gaadhaysa, waan idinka mahad celinaynaa. Dhinaca Hirshabeelle dowladdii dhannayd iyo Hawiye oo dhan baa u guuray magaalada Muqdisho. 7, 8 meelood baan arkaya oo miitin laga qabtay oo baaq laga fidinhayo oo beelihii waaweynaa ee Hawiye ah. Marka waxaan leenahay annaga oo Maraykanka joogno oo salaadiintii ah, dhibaatada ha la joojiyo. Fariinta weeye waxaan diraynaa. Magacaygu waa Maxamed Sheekh Cabdulqaadir. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan meeshan ka salaamahayaa salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka oo North America oo ah ka kooban magaca Hawiye. Waxaan galabta isugu nimid dhibaatooyinka ka soo noqnoqday labada gobol oo Hirshabeelle iyo Galmudug. Arrintaas waxaan rabnaa inaan codkeenna ku biirino dadka u istaagay arrintaas ama ka dhiidhiyey oo rag iyo dumar leh, siyaasi leh, dhaqan leh, inaan codkeenna ku biirino. Arrintaa wayna dhibtay, waxay dhibtay Soomaaliya oo dhan, waxay hor istaagtay cadowgii la rabay in wax laga qabto. Soomaaliya maanta hal cadow baa ka jira. Cadowga ka jiraana waxaa weeye Al-Shabaab, ma jiro cadow kale. Runta haddaan isku sheegno, waxaan aaminsannahay dadka dagaaladaas wada ama hurinahaya dad soo qaatay dhaqaale in ay joojiyaan dagaalka lagu jiro oo la raba nimankaas nabaddiidka in meel lagu saaro. Waxaan leenahay qof kasta oo loo arko, ha noqdo siyaasi, ha noqdo wadaad, ha noqdo oday, ha noqdo gabar iyo dhallinyaro, wuxuu rabaa ha noqdo, qof kasta oo loo arko inuu caqabad ku yahay halganka jira in tilaabo laga qaado. Waxaan qabaa odayaal ka hadlay intaan waxaanu dhicin ka hadlay Galmudug in wax laga weydiiyo sababta hadalkaas uu ahaa. Hadalkoodii waxaa ku xigay in la dilo magaalada caasimada dhexdeeda, baadiyaan filayna, laakiin caasimada dhexdeeda in lagu dilo dad ganacsataa iyo dad waxgarad ah. Arrintaa wax la qaadan kara maahan. Waa arrin runtii waxaan la qabaa mas'uuliyiin ka hadlay, culummo ka hadashay Dhuusamareeb oo yidhi waxaa dilka labada nin ee lagu dilay Dhuusamareeb waxay dishay Galmudug oo dhan. Shacab hadday leedahay, Ganacsi hadday leedahay, siyaasad hadday leedahay iyo hadday nabad leedahay, intiiba way dishay. Waayo, haddaan magaaladu nabad ahayn, magaaladu waxay dad magaalo ku tahay dadkeeda. Dadku hadduu ka kala tago, magaalo ma ahan. Maamulka haddii lagu kala tago, maamul ma ahan. Waxaan rabnaa oo xoojinaynaa siyaasiyiintii ka hadlay, guddoomiyaha gobolka, wasiirka arrimaha waxbarashada, culummada. Hadalkiina waa dhegaysanay, meel fiican baad ka abbaarteen. Ree Cadaado, adunkuna inaad aqbasheen inaan dhibka dhacay dhib kale lagu darin, waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa meesha ay joogto inaysan nala dhaafin, gacan ku dhiiglihii in lasoo qabto oo si babliga ummadda horteeda lagu toogto, si aan uga badbaadno inaanay tanoo kale nagu dhicin meel walba aan joogno. Waa ka xunnahay waxaa dhacay. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii dhintay iyo faamiladoodii iyo guud ahaan reer Galmudug baan uga tacsiyeynaynaa. Sidoo kale reer Hirshabeelle waxaan ka tacsiyeynaynaa wixii dhacay. Intaa ka bacdi waxaan leenahay, waxaan taageeraynaa cadow hal mid baan leenahay, ma rabna cadow kale iyo albaab kale in lagu furo. Qofkii fura ama qofkii lagu ogaadana waxaan qabaa oo qabnaa galabtay sharciga in la hor keeno. Waa mahadsantihiin.
Waxaan u mahadcelinayaa Ilaahayn abuurto galabta isugu kaana keena halkaan annagoo caafimaad qabna. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa walaalaha la wacay ee yimid. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa walaalihiina wacay oo shirkan sababta u noqday. Intaa ka bacdi, magacaygu waxaa la yidhaha Nuur Cusmaan Cabdiyaa la yidhaah. Waxaan ku magac dheerahay Nuur Gebyow. Waxaan ka hadlaynaa dhibaatada ka taagan dhulka aan ka soo jeedno, dhulkaasoo ah Hirshabeelle iyo Galmudug. Walaalayaal, dhibaatada Ilaahaa qoray, laakiin midda Ilaahay qoray iyo midda bini aadamku sababta u noqdaa waa labo. Ilaahayba wuxuu naga dhigay dad caqli leh. Mar haddii caqliga uu siiyey aad ku shaqaysan weysood, wax ku fahmi weydood, wax ku hagaaji weyso, isagaa lagugu cadaabayaa maalinta qayaame. Dii waxaa la yidhi dhibdhaco dhabaqa meel beeshay. War waxaan soo noqnoqday oo sanooyinka socda oo qaan gaaray inaad go'aan ka qaadataan ood aragtimida ka qaadataan oo tilaabo sharciga ka samaysataan oo qof kasta oo mataqaanaa ku dhaqaaqa aad tilaabo ka qaadaan ayaad heli kartaan. Waxaan codsanaynaa sheekada iska furan in la soo xiro, in go'aan sharciya laga gaaro sheekada dilka dadka sida sahlan loo dilayo, in qofka wax dila dhibka uu geystay uu dhedhemiyo, dembiga uu galo qofta inuu dhedhemiyo intuu la egyahay mid la eg. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa amray qoftu hadday dhib kuu geysato intay kuu geysato inaad u geysato. Marka caqligiinu waa shaqaynayaa, waana dadaalaysaan, Ilaahayna ha idin garab galo. Annaguna mataqaanaa waxaa naga hadal siinayaa waa dhibaatada meesha ka jirta. Waxaa la yidhi nin jirkiisa la hayaa jariid kama qoslo. Waxba kale ma qaban karno, inaan soo ducayno, ballan soo gudbinno ayaan qaban karnaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa amrul amri asaga oo amuuraha maamule inuu arrintaas naga joojiyo, caqligu inuu shaqeeyo, iimaanku inuu shaqeeyo, diinta aan Ilaahayna siiyey inaan fahanno, Ilaahay hanoo kaso. Baaqaas mataqaanaa waxaan ku xoojinaynaa walaalaha dadaalay oo arrinta dhacday ka dhiidhiyey oo wax ka qabtoo labada gobolba jooga ayaan ku xoojinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan marka hore salaamayaa gogoshaan dadkii noo dhigay, Cali Balcad iyo Fartuun Weli, waa u mahad celinaynaa oo lahaa fikirka isku imaanshaheenna. Intii aqbashana waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waxaa la isugu yimid waa la sheegay, waa baaq nabadeed. Dadka aan ka soo jeedno oo Hirshabeelle iyo Galmudug dhibaatada ka jirta oo ku qaas yeelatay ayaana soo jiidatay inaanan aamusi karin oo nidhaahno war sidaan si ka roon ma weydeen. Culumaad leedihiin, aqoon-yahanaad leedihiin, indheergaradaad leedihiin, dad wax qabtoo mas-uuliyad hayaad leedihiin.
Dhacdo joogto ah oo aan dhammaanayn in ilmihiinnii laysu adeegsado, midna cadow dilo, midna adinku aad dishaan, oon culummo la reebinoo ganacsato la reebinoo wadaad la reebinoo hooyo la reebinoo mid walba xabadu ku dhacdo, wax saxa maahan, xalna maaha. Waxaan soo jeedinaynaa baaq nabadeed dhammaantiin Hirshabeelle iyo Galmudug, inta fayowna in la ilaaliyo, intay wax gaareenna in la hakiyo. Hal waa la sheegay, hal cadow baa dadkaasu leeyahay, waa Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana arrinkan idiin soo maleegtay. Kadib markaad ka xoog badideen ayay wiilashiinnii idiin soo adeegsadeen in indheergaradkeenna la laayo, guryahooda la gubo, iyaga la dilo, ceelasha laga aaso, ayagaa idiin soo jaheeyey. Marka saan culayskaasu idinkugu badan, kan joojiya, iyaga meesha ka saara. Markaad ka saartaan wixii culays isugu soo noqda. Waa ka tacsiyeynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Dowladdana waa uga mahadcelinaynaa tallaabay qaaday, tallaabaday qaaday ha hormariso. Dadkan dadka isku gubaya way garanaysaa, way la dagaalamaysaa, way ka badiyeen, laakiin waxaan leenahay meesha ha laga saaro, awooddeenna saara, waxaan kale u kaadiya, waa in nimankaa meesha laga saaraa. Dadkan kaloo isdilayana odayaal bay leeyihiin, culumay leeyihiin, dhaqanay leeyihiin, indheergaraday leeyihiin, waxgarad kaley leeyihiin. In laga fiirsado waxaa dhacaya, wuxuu markay dhacaanna in la wajaho meesha wax ka dhaceen. Midda kale, wiilka wax dilay yaan la aadin keligiisa, ninkii soo dirayna in la helo. Ile iskama soo tegin ninaa lacag u soo dhiibay hebel iyo hebel soo diluu yidhi. Waa in ninkaas la helaa, sharcigana la hor keena. Nin kastoo lagu tuhumo inuu qayb ka yahay, uu wado, adeegay, u shaqeeyey ama oggolaaday na inuu sharciga kuwaas la marinayo raaco ayaan maaragtay soo rajaynaynaa. Waa idiin mahad celinaynaa dadaalkii aad ku jirtaan. Allah idinku garab galo. Annagu waa idiin ducaynaynaa, wax kale ma galno. Waxaan galnaahoo kale inaan idinku taageerno waxa fiican ood qabateen, waxa aan fiicnayna aan idinku diidno. Aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa odayaalka meeshaan isugu yimid oo culummo iyo ma taqaannaa ugaasyo, suldaamo iyo odayaal dhaqameed ayaan salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaa weeye horta sideeda dadka haddii aan macnaha la kala celin ee aan ma taqaannaa laysku sii daayo oo qofkii shalay qof dilay oo meeshaan taagan yahay, berrina kii wuxuu ku dayanaya, kan kalena waa ku dayanaya. Sababtoo ay tahay kii shalay wax dilayaa meeshaan taagan. Dadka waxay ku fiican yihiin oo ku kala leexan karaan oo aan dowladda u sheegayna oo aan dadweynaha u sheegayna oo odayaal dhaqameedyada u sheegayna, qofkii qof dila xaqa in la mariyo oo shareecada islaamka la horgeeyo oo wixii uu sameeyey lagu sameeyo. Saasaa dadku ku kala leexan karaa. Hawiye, anigu waxaan odhan lahaa dadka wax kale laguma kala celi karee, qofkii qof dila sharciga mariya. Anigu intaas baan la dhihi lahay. Midda kale, dowladda waddanka dowladda xukunta, dowladdu haddii ayna tallaabadaas qaadin si kale dadka uma kala celin karto. Waa inay qofkii qof dila meel kasta oo u galo ay soo qabataa oo marsiidaa, ma taqaannaa wixii xaqi uu leeyahay marsiidaa. Maahan haddii qofkii meeshan taagan yahay, kan kalena waa ku dayanayaa, agtiisuu soo istaagaya inta qof dilo. Marka haddii maanta qof la dilay oo qofkii dilay meesha la taago, kan kale ma ku tillaabsan karo. Wuxuu leeyahay berri adigana lagu dilaa. Laakiin haddii faraha laga qaado oo meeshan taagan yahay, kulligood waa ku dayanayaan. Anigu waxaan dhihi lahay oon ugu baaqayaa oo baaqa aan jeedna waa baaq nabadeed. Baaqa nabaddana waxaa lagu heli karaa oo nabad lagu heli karaa qofkii qof dila sharciga islaamka in la mariyo oo meeshii uu ku dilo lagu dilo. Anugu intaasaan uga baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan salaamayaa dhammaan odayada meeshaan isugu yimid. Khayr Allah siiyo. Waa odayaal runtii maaragtay ee ka danqaday dhibaatada ka taagan Galmudug iyo maaragtay Hirshabeelle. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa ummaddaas meeshaas ku nool, dhibkan waa ku soo laalaabtay in dhexdooda ay isdilaan. Dhibkan Allaha ka qaado. Waa u ducaynaynaa in Ilaahay uu ka qaado dhibkan oo ay Ilaahay qalbigooda isku nadiifiyo. Waxay isku haystaan wax oo hadda maantay la qiimeyn kara ma aha.
Nin walba dhul buu degan yahay, nin walba waa fiican yahay, nin walba dowladdaasuu ka tirsan yahay, dowladaa la sameeyey. Waxaa ka hadlaysan dadkan oo isku dilayaan ama odayadii maaragtay magaalada la laynayo ama qabiil qabiil qoorta loo gelinayo maaragtay, waxa weeye waa wax caqli xumo ah waay. Wax kale kuma sheegi karno. War ummadaha kale oo dariskiinaa fiiriya, wax isdilaya malaha. Waa dad wada dhashay, waa iswataan, shaqadooday wataan. Dowladaha haddii ka dhisan tahay dowladdooda la shaqeeyaan. War maxaa idinku dhacay oo hoos ugu soo laabanaysaan oo isku laynaysaan? Maxaa idinka maqan? Caqliga idinka maqan oo ummadaha kale ku jira muxuu yahay? Aniga ma qabo in wiil uu sabab u yahay dil maaragtay oday. Sababtu waxa weeye waa dhaqan xumo oo haysata dadka madaxda u ah qabaa'ilka oo ku fakarsan wax macno darro ah oo waayaa hore dhacay iyo aarsasa iyo qurun. Wax aniga maaragtay aan magac u yeeli kara maaha, ilaahna leh magac wax loo yeeli kara maaha. War waxaan ha laga fiirsado. Waxaa eedda saarayaa maaha wiilka wax dilay, eedda waxaan saarayaa dadka madaxda u ah qabaa'ilka. Ayaga waa eedda waxay saaran tahay, ayagaa garan la ummadda ay madaxda u yihiin inay nabad dhex dhigaan. Walaalayaalow, nabadda adig kuma noolid, ayaga kuma noola, adaa ku nool. Sida isku dhaama wax macquula maaha. Odayaal ganacsataa, bal maxaa oo problem, maxaa lagu dilayaa? Maxaan ku sheega qabaa'il meel degan intii la weeraro maxaa maaragtay ceelasha laga duminaya oo wax oo ilmaha looga leenaya? Ma sheegi kartaan? Waana kula dhashay, waa qof kula dhashay oo walaalkaa ah oo beri xooggaada ah oo caqligaada ah oo hantidaada ah, maxaa ku dishay? Waxaas wax la maqli kara maaha. Haddaan nahay dadkan North America jooga, aad baan uga xumaanay. Min fadlikum, arrintan joojiya. Meesha ay maanta joogto, inta dhimato waa dhimata, Allah u naxariisto, meeshaas yaysan dhaafin, halkaa ha ku ekaato. Waa ku ekaysiin kartaan. Dad waxaad tihiin reer Muduga ama Hirshabeelle waxaa degan waa dad wada caqli ah iyo cilmi ah, ama diin ha ahaato ama maskax ha ahaato. Ummadda laga rabay inay Soomaaliya hogaamiso oo caasimadda gacanta ku haysa intaas sano oo lagu nool yahay, 3 milyana ku nool, yaa waa dadkay la nool yihiin oo waa idinka wey. Yaa waa awooddaas yaa leh? Magaalo kaloo lahaan karta ma jirto. Yaa u yeelay? Idinkaa u yeelay. Waay marka wiil yar oo wax dilay inta aad soo qabataan, meel ku xirtaan ama toogataan, yuusan dadka idinka laynin. Waxaa khatar hadda u sugan tihiin in maaragtay dad badan ay dhintaan oo odayaal weli cad u badan oo la yidhaah oday oday ha loogu aaro. Waxaasna macquul ma aha. Hala joojiyo arrintan, hala joojiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi, amaa bacdi. Meeshaan waxaa dad walaalo ahaa hortay ka hadlay, waxayna jeediyeen baaq nabadeed. Anigana sidoo kale baaq nabadeed ayaan jeedihaa. Ulajeeddadana waxay tahay laba qeyb: qeyb Hirshabeelle ah iyo qeyb Galmudug ah. Hirshabeelle haddaan ka soo bilaabo marka ugu horeyso, waxaan ka jiifi weynay oo facanayna aan kala sheekaysa weynay haddaan nahay Hawiyaha ku nool Minnesota. Waxay isdilaayo famil, familkaas isdilaayana aniga kamid familkayga waay. Caroone Muuse heesu dhaama saas calool xumay nagu beereen dadkan walaalaha meesha isugu yimiday. Dhibkaas iyo culeyskaas ayaa arrintaas gelisay. Sidaas daraaddeed waxaanu gudbaa Galmudug. Galmudug faynuusaa u shidan, faynuusta iyo iska damin. Magaalada Dhuusamareeb mar aan hore u maray iyo mar hadda aan soo maray kala nuucay ahayd.
Waxaan leenahay faynuusta hanaga daminina, inta dhimatay Allah u raxmado, inta dhiman waxaan idinka codsanaynaa in mataqaanaa Alla kuma darnaaday ay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ku noolaadaan, wixii wax dilayna lasoo qabto. Waxaan leeyahay aniga baaqayga gaar ahaan Caroone Muuse aa u noqday, walaalayaal, waana dhibtay arrintaas, culeys weynay nagu keentay, culeys weynay nagu keentay in Caroone Muuse oo isdilo. Waa waxaan qaada weynay, waana ku mahadsan tihiin inta akhyaarahoo meesha isugu timid. Magacayga waa Cabdi Yuusuf Imaan Daahir Imaan Cumar ina Cali Ugaas, iga raali noqo. Waxaa idinka codsaynaa inaada ka daalina, inaada ka daalina oo ciidankaas oo madaxweynahayna diray garab aad ku siisaan. Waa mahadsantihiin.